Uga hadlaysa baan weydiiyey cishada ugu horse Barwaaqa. Anigu waxa aragtidaydu waay baa waxaan uga hadlaysiin, and there is a lot of thing mataqaana has more priority aan ka hadli karno. Waxay igu tiri, haddii walaal aan ka hadli weyno waxaan, it's coming again and again and again. So maanta beritoona Soomaaliya ku dhacay. Markaan u fiirsaday hadalkayga, still I remember wixii ile qof waxaa tahay, yani Ilahay caqli ku siiyey, you have to use your mind. So anigu, okay, I don't need that mataqaana inuu mar dambe genocide dhaco, sawaa aniga ku dhaco ama qof kale ku dhaco reer Soomaaliya ama any Muslim ku dhaco. Marka qofku sa aragtidiisu tahay, so you have to support in waxaasu dhicin. Marka wax kasta oo xun, xitaa hadday qadhaadhahay, you have to say it. Hadduu xitaa dad adigu ku xumaanayso, adigu ku gubayso xitaa, you have to say it. So waxaanan kuu sheegaya eegaan ka hadlayno maaha intaas pointkaas. Anigu waan dalansanahay waddankeennan iyo dadkeenna waxa u socdaan. Bacdeen, by the way, aniga iska dhaafa, anigu familigaygaan ku leeyahay. Laga yaabaa maanta haddaan istirsano aniga adigu yumkin nidlac soo baxno equal aw yumkin haddaan doonaya kaa bata anigu dadka adigoo isku haysta adna ama qof inaad dad badan laga yaaba ina qof kale oo kaa badan isna dadkiisa ku dhinteen laga yaaba oo madfac iskaga soo dhacay meel iska jooga.
Engineer, Engineer, somaad arkin Gacan Libaax reerkayga inay intay qof dileen ay lugta saareen buudhka madaxa?
Waa isaf, waxaas waa qalad walaal, waxaas waa qalad.
Marka genocide-ka la sheegayo qabiil ma la aha, yacni meeshan because beena la ku socdaa, wixii lama xalinin, waxa ka xumaanaya dadka eedan duntooda. Ma sidaasaad u dhaqmi jirteen, engineer?
Maamay walaal, waxaas horta walaal waxaan kuu sheegay adna anagu markaan ku sheegnay, we still mataqaana anagu ma garanayno historygiisa u dhaqmi, laakiin wixii factiga ha xumaato cid yaan loo joojin. Waxaan haddii la qaban waayo wuu soo noqnoqonayaa. Taas muhiimaddu waa taas, muhiimadda qadiyadan waa taas. That's mataqaana points enough in laga hadlo 100 jeer, because yani waxaan soo noqnoqon qofkii way cadda sheekadu. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay hadda walaal waxa weeyaan waxaan uga gaabsaday marka qaarkood waxyaalaha qaarkood because I don't have all information. Qofkuna waa jahilnimo inuu wax kasta afka geliyo isagoon garanay, laakiin adigu waa ka hadli jirtay legally, waxyaala badan baa ka hadli jirtay ood garanayso. So waxa kugu ixtiraam jiray ama kugu ixtiraamaa ilaa nimanka adiga iyo mataqaanaa Barwaaqayo dadka soo samey ka hadli jiray, because waxaa ka hadlaysiin, waxaa soo samayseen, search baad samayseen, waad dadaashiin, juhdi baad gelisiin. So anigu waa min jahal inaan kusoo istaago xagga aan ku debate gareeyo, aan kula waxaas maxaa uga jeeda anigoo mataqaana samayn mataqaana one minute effort saad waxaa samayso kale. So waxaa garanayso adigu waa kugu support garanaya, anigu waxaan garanaya igu support garee, ninka Mustafa wuxuu garanaya igu support garee, Noorina waxa marka anagu ummadda isku haynaan igu support garee. Anu waxaan jecelahay isku hayo ummadda, that's my hope. Waxaan jecelahay inaan ummadda isku hayo and
Intaan ku arkayay ummadda waad ku haysaa, engineer.
That's what I waxaan jecelahay.
I've always seen this. Laakiin waxaan laisku haynayo maaruna iskugu haynaysaa mise waxaan jirin? Hadda isweydii su-aashaas ee qofka bin aadam, anigaba waan isweydiiya waxaan idhahaa,
Waxaan jecelahay inaan run isku hayo, waxaan jecelahay run isku hayo.
Exactly, run iyo xaq iyo cadaalad, because you don't wanna inaad cid dulmisid. Dulmiga waa shay aada u xun. You don't want kuwaaga inaad dulmisid ma rabtid, kuwan kale inaad dulmisid ma rabtid. Meeshan walaalo, you have everything, engineer, you have everything. Somaliland, my God, mar waxaan idhahdaa dadkan quluubtooda ama la ii jeexo aan ku shubo waxaan anigu garanayo, tolow may isjeclaan lahaayeen.
Software update buu u baahan yahay sida kuwii beri hore.
Soomaaliya ee dhulkaagay qaadatay. Adiga hadda reer Awdal qaarkiin waxaad u malaynaysaan inay dadkan kuu turayaan. Dhulkaagay beri hore sheegteen Soomaaliya. Look at this, dhulkii awowyaasha ay Soomaaliya sheeganaysaa. Why don't you guys think kuwan jooga Ceerigaabo, Habar Yonistan, dhulkooda beri hore Soomaaliya sheegatay walaalo. Kuwan Habar Jeclada meelan ka qaqayliya, anigu waan caaya because waan ka dhashay bay Soomaaliya dhulkooda walaalo sheegatay. Maxaaba lasuu hahaya? Dhulkiina dhan Soomaaliya qaadatay. Don't you guys understand this? Waa maxay waxaad ka sheekeysanaysaan?
Waan difaacayna hadda, waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaan propaganda iyo waxaan sheekay waan kuu sheegay, aniga waxaan kuu sheegay beri hore, full stop weeyaan. Inaga Somaliland baa la yidhahdaa. Waxyaalaha internally noo haysta, this our issue mataqaana. Anigu taas, anigu waa taa sheekadaydu. Boqolaal baa ila soo galay iminka. Aduu maaragtay 99% kuwan outer states sidii balaayada outer state ka sheekeynaya waxa weeyaan reer SSC iyo mataqaan reer Puntland. Waa waxyaalaha ka yaabay 24 hours specific bal arag boqol waa kay cunaayo madan waa wixii oo dhan weeyaan. Sababtu maxay tahay? Waxa weeyaan because wuxuu u arkaa hadduu kugu yimaado adiga mataqaana oo kuwa mataqaana waxa kule wallahi reerkan iyaga kuwan kuwa ka soo horjeedi, and this is mataqaana Rag buu Ilaahay u sameeyey, Nooriin walaal, waddanka rag buu u sameeyey. Rag baan ku sheegaya, raggaan cuqdad ka qabin, cuqdad anigu in the first day baan ka hadlay xaggan, waad xasuusataa Mustafa, waad xasuusataa kuwaas public Soomaalida oo dhan oo Ingiriisida kuli public. Adeer, hadduu sick wax cudur leedaa saqan hayo, dee orda Ilaah weydiista lagu duceeyo, laakiin Somaliland faraha ka qaado. These people are sick. Xasadkuna waa saan kuu sheegay, ma dhammaado. Aniga laakiinse waxaan kuu sheegaya Adna iyo Nooriin, anigu xataa Madaxweyne Muuse Biixi aad baan u jecelahay, runtaan kuu sheegaya. Ama soo waxaan ugu jecelahay because maahin shakhsi baan u aqaana, manfacad baan ka helay maahin, bas titleka madaxweynimada ku ixtiraama, ku jecelahayna ilaa intuu ka degaya. Markuu ka degana ka kala yimaado waan ku ixtiraamaya, xitaa hadduu akhtaar leeyahay anigoo sheegay, laakiinse I still respect it. Waddankan anigu runtaan kuu sheegaya walaal, anigu cishada jir markaan ka hadlayey, aan ku hadlayey debate baan ka hadlayay nimada Maxamed Cabdisamid kuwa ninka laga hadlayay, waxaan ku yiri ninka u arkay uu ku habboon iminkaan arkay inuu isku kalsoon yahay, ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi baan ku yiri. Waay ma aqoon hore, because wuxuu hadlayo uu ku hadlayo uu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo. Ninkuna aad waa ka aniga ka hadlayay aragtidayda ha inuu kaa dhaadhiciyo qofku hadduu wax kaa
Waan ku garane, I know. Eeg, waxaasan jecelahay aragtida leedahay, aniguna aragti, anigana isaga layma tuso, haddana waan isku qabiilanahay.
Ninka raggi ha kaa qaldamo, laakiinse waxyaalaha anu eeg, anigu point baan ka imanaya. Anigu Madaxweyne Muuse Bixi intaan ku haystayna Maraykanka maanta ka yimiday, why you not talk to your people? Why you not deliver your message? Why you not deliver what you believe? Xitaa doorashada ma dhacaysa dhe, laakiinse sababta kuugu kaliftay sheeg. Malaha characterkaa male inuu dadka ka dhaadhiciyo wax, waxna waa wuxuu Ilaahay bixiyo, laakiinse ninkan arag yahaaf mataqaana inuu dadka wax ka dhaadhiciyo karaa, waxbuu ku hadlaya. So waa waxyaalo kala duwan. Anigu walaal midaan kuu sheegay hadduu adnaya arrintu waxa weeyaan Somaliland marka la eego, Somaliland waa Somaliland, dadkeyguna waa dadkeygii, cid dadka cidka naga soo dhacaysa ma jirto. Waxa weeyaan inaan garano hal mid, ma garatay? War niyow, marka waddankan waa in loo sameeyaa horta waa ay cadowga ugu horreeya waddankan ka soo jeeda, waa in la tusaa yaa wax ku haysta, waa in la tusaa waa sidee looga loo wajahaya, waa in la tusaa bas, waaba intaasba. Annaga casho kasta nacaayi maayaan dadku, nacaayi maayaan. Anigu way gubaysaa. So waxay gubaysaa maahan shay, waxay gubay marka arko dadkeenii oo xasadkii iyo wax kasta la rabo. Nin takhayal adigoo shaarica cisho kasta socda oo qofku rabo inaad kaftid, ood adiguna cisho kasta dhagaxaan meesha si dhigaysid si aad u kaftid cisho kaste. So waxaa la yidhi امشي عادي mataqaanaa ixtaar caduwak. Waxaan u baahanay inaan had iyo jeer ilaalino iska hordhaca dhexdeena, inaan yarayno si aan calatuul u soconno, aan ahdaafteena u gaadhno, ma garatay? Marka anigu waan isalaamayaa, aad baan isalaamaya. Cabdisamad baan arkaya dad badan long time. War Mustafa, dee adiguna xagee ka dhacay saaxib? Asalaamu calaykum.
Nooriin, waan kaa soo jiiray. Ku soco walaalo Nooriin. Sorry walaalo. Aniga engineer, we go back and forth.
Oo caadi, adna xumadiga jirin oo caadi weeyaan. Wallahi magarisa, qof kastaba markaad aragtid qof fikirkiisu xun yahay amba fikirkiisu xanuunsanayo, waxa fiican maxa inaanad la sii wadin, waayo waxaad helaysaa qof kale oo fikirkiisu caafimaad qabo. Haddii fikradaha laysku khilaafsan yahayna dhibaato ma laha haddii wadanka laga midaysan yahay. Waxaa ugu muhiimsan qadiyada wadankeena inaan mid ka nahay oon ognahay in maxay Somaliland ay dhammaanteenba nabadaasi inaga ina wada ilaalinayso, aan ka wada faa'iideyno. Waayo haddii dhulka dhibaata soo gasho amba ay dhibaata jirto amba ay magaalo wax soo galaan, magaalada kalena way maxay way imanaysaa. Imika maxay Hargeysa Boorama waxba ma dhexeeyaan, saacad baa udhexeysa. Yani Hargeysa waxa soo gaadhaa wuu soo gaadhayaa maxay ahayd Boorame. Marka waa isla mid, waa isla meeshii weejaan. Sidaasoo kale weeyaan maxay ahayd marka magaalooyinkan kale maxay la eego. Imika meesha maxay ahayd Laascaanood waxbaa ka jira, dad baale waxbaanu doonaynaa, okay, oo dana kale, laakiin waxaa jirta dhinac walba waxaa ka xigta ummad kale de oon maxay waxaas ogoleen. Sidaa in wax la gaadho oo dadku wax isla gaadhaan waa muhiim weeyaan. Waayo yani ma noqon karto qofku isaga oo adigu meesha aad uu Ilaahay kugu beeray, uu Ilaahay ku fadhiisiyey, ee dhinac walba maxay ay dadka jaarka kuleeyihiin, haddaad qofkan jaarka kula alla colowdid oo tidhaahid lama noolaan karayo, dee ma qofka kale kaa fog inay waxba iskugu kin jirin baad la noolaan karaysaa? Lama noolaan karaysid, kaana naftaada been baad u sheegaysaa. Marka waxyaabaha waxa weeyaan badanayna maxayna ayna dadkeena ayna fahamsaneen.
Baa weyaan. Maxay iminka Laasaanadoo kale haddii jirto, haddii la iska dayn lahaa, iminka Soomaaliya ku jirta, haddayna Soomaaliya argagixisada ku jirin oo la iska dayn lahaa muddo, iyagaana isxamili lahayn, iyagaa maxayday soo noqon lahaa. Ta kale, dhulku gaarihi muu jiraa? Muu jirtaa dhul aad adigu kelidaad leedahay? Meel kasta dad baa isla degan yihiin. Dadkaa isla degan tihiin maxaa ku samayn? Macquul maaha hadda inaad tidhaahid saan u wada noolaanaynaan, waanu ku wada tafaahumaynaa, sidii uu lahaa, maxay ahayday, odaygii ka tegay xaggan, maxay ahayday, khaayinka ahaa ee baarlamaanka ka tegay. Haddaad rabtid ood waxaas yani maskaxda ma gelayso, waxa lagu hadlaa caqliga gelaya. Anigu dadkan maxay ahayday waanu heshiinaynaa. Oo maxaad ku heshiinaysaan? Yani meesha maxaad casrigeed ku noolaanaysaa? Maxaad ku noolaanaysaa? Maxaad kula heshiinaysaa dadkan? Ma ninkan argagixisidan aad wadatay eed soo gruubkan aad soo gelisay baad ugu yeedhaysaa hadilaani? Maxaad ugu yeedhaysaa? Ma guryihiina ku garabka yaalabaad xuduud u kala samaysanaysaan? Yani maxaa lagu heshiinayaa? Ilan dowlad ma ogolide. Ma dowladan baa dowlad kale soo dhex gelinaysaa? Deedna dadkan markaa miyaad qasbaysaa? Waxaad ku odhan kartaa yani wax aan macquul ahayn, ma garanaysaa, baa lagu hadlayaa. Dadku haddii caqli leeyihiin oo ay fikirayaan.
Nuureen, walaal, horta maalisha ka soo dhex galay, sidaad u hadashay waa wax fiican, laakiin se mid baa ku jirta. Eeg, waxaan aan caqliga gelayn bay dadkii qaarkood rabeen inay kaa dhaadhiciyaan. Maaragtay, imika waxaan ay sheegayaan dadku SSC iyo dadkii deganaa xataa meeshii waxay sheegayaan kaa dhaadhiciyaan. Waxa weeyaan go back mataqaan pointkii aadna sheegaysa. War dadka haddii loo baryo, lagu bariyeen dowladnimada oo baryo dowladnimada looga dhigay, dowladdu ay samaynayso waxay xaqiga ay tahay ay samaynayso from day one, wax mamuu dhaceen. From day one hadday qabsan lahayd meeshan, from day one hadday manici lahayd waxaan baryadan la sheegaysa aadna waa waxaan dadka baryada sheegay, dowladdii baa dadka lagu baryaya. Waa baryadan, war waxaan ma ahayn arrintu, yani baryadan baa waxaan keentay dadkan xuquuqdooda dowladdu inay siiso wayaan. Qof kasta xaq buu leeyahay, ma fahamtay walaal? Xuquuqda leeyahay dowladda Ilaahay baa ku xisaabinaya, marka madaxweynaha ku xisaabinaya inay xuquuqda u damaanad qaado weeyaan. Laakiinse waajibaadkooga hadday diidaan ama ka gaabiyaan, dowladdu dee inay powerkeeda isticmaasho weeyaan. Meesha ra'iis baarlamaanka in loo dhiibo may ahaatee uu wax doona ka yeelo. From day one 9 bilood buu dadka meesha dowladdeena ku haysay oo magaalada haddii la soo difaaco iska difaaca lahayd. Ma dhagax baa dadku? Imagine dad ma from day one inay qabsatay magaalada ahayd, from day one inay u diiday ahayd kuwan wixii rabash hadalna ama haysto mataqaanaa wax sulugsan ha yimaado ha hadlo, yaa u diiday dadka inay hadlaan, walaal? Laakiinse dowladdiiba powerkeygii Ilahay siiye garanay, waxay rabtaa inay waajibaad dadku ay leeyihiin iyagoo ka soo bixin inay xuquuq siiso oo yaa dadka hala ilaaliyo. Dadku meesha way badan. Okay, waan ognahay waxyaalo badan baa jira, mismanagement baa jira, waxyaalo badan baa la kala ayaa kala qaybsan. Dad dee leader xumaa keentay, laakiin leader fiican hadduu yimaado cadaalad buu samaynay, dadka waxbuu samaynay, ciddi kalena wuu afoofi. Taas waay walaal adna ay sheegaysay kuleeda dadka ayaa lagu badin dowladnimada. Dee taa weeyaan dowladdiina sandulle inay xuquuqdaada wax ku siiso awaamirka iyo waajibaadkana sandulle kaga dhigtay, miyaan ahayn, Nuuriin?
Walaal, way tahay, laakiin de ogow, dowladda waaba laga xoog weyahay. Dowladda sootan kolba qof qori qaadanayo ee wixii la doono la sameynayo. Ta kale, runta marka la sheego, madaxweynaha chance lama siin inuu shaqeeyo. Muuse Bixi chance lama siin. Yani runtaa fiican in la sheego, min ilaa maalintii ugu horreeyuu shaqeeyey jabhad baa ku socotay ilaa maxa ilaa iyo maanta qaaq baa socota, waa la qaylinayaa, mashaakil baa la wadaa, dhib baa la wadaa, yani wax aad aana fiicnayn weeyaan. Waxaas waxaba kasii daray, wuxuu la kulmay waqtigii Farmaajo. Lacago badan baa wadanka lagu soo jebiyey, si walbaa loola dagaalamay. Dhinaca waxaa ka dagaalamaya kuwii ictisaamkii iyo kuwan, maxay ahday, argagixisada ah, iyaguna argagixisada kale ee Soomaaliya soo amrayso, ee sheekhada Kenya jooga Daaroodku ay ku odhanayaan waa xaq in Isaaqa la gowracayo, iyaguna rumaysan. Caadi baa loogu yidhi. Nimankan ku sheegay cid kaleba maaha, waa qaar Hargeysa jooga Isaaq sheeganaya ayaa lagu leeyahay argagixisada jooga Kenya uu ku leeyahay waa lagu gowracaya. Markaasuu isaguna uu leeyahay waa run, raalli ka yahay, wuxuu rabaa dowladdiisi inuu dumiyo si dadkiisa loo baabi'iyo. Marka eeg, waxaas oo dib oo dhibaato ah baa jirtaa, taasoo dhibaato oo ku timid, ma garanaysaa, oo howloo ku timid, maxaan ku raday, uunu ka bixi karin madaxweynuhu, uunu ka bixin amba siduu kaga bixi kari lahaa shacabkay ahayd, isaguna maxay siduu kaga bixi kari lahaa mu samayn. Kan raali geli, kan raali lama raali gelin karayo. Qole marka group la raali geliyo, group kalaa soo baxaya, group baa la raali gelinaya, group baa soo baxaya, group kale. Imika eeg, dad baa la dilay maalintii 11-ka inamood lagu dilay buurta.
Dad baa isbes halkan ka xanaaqsan. Ana waxaan ku wada marki doontaan, nimankan caadi waa lasoo dejin doonaa, waa la saamixi doonaa, waxba dhici maayaan, iska joogaa la odhan doonaa. Dadkana hadhow toole dadkan dadkoodii ka dhinteenna lacag yar baa la siin doonaa, basaasaa lagu dayn doonaa. Ninkaa mujrimka ehe kibirka nin kale ku dilayna ee weliba meydka ku joogjoogsaday caadi bu isaga joogi doonaa. Yacni waa eeg, waxyaabo badan baa jirta, ma garanaysaa, oona lagu dhaqmayn, oona dowladdii ku dhaqmaynin, oona dadkiina lahayn. Aniga marka qaarkood
Ilaahay tiisa muu ina saamaxaya? Ilaahay cuqubadiisa iyo karaahiyadda dadka kasoo dhacaysa muu ina saamaxaya Ilaahay? Even hadday dadka dhexdiisa saamaxaan, Ilaahay tiisa muu saamaxaya? Dadka muu saamaxaya? Marka ma saamaxayo dabcan. Marka dulmiga waa kaas dhado.
The engineer, waxaana nii sheegay, arag, anigu runtaa nii sheega, beenawaasina wada tiinte walaalo. Meeshan Somaliland waa hurhurhurhu been. Dulmiga meeshan ka socda, meeshan la yidhahdo Somaliland, dulmiga waa waxyaabaha ugu foosha xun leh. Haddana lakamaba kabmo kuwa dulmiga geysta, iyaka unuu wejiga kaa garaaci doona. Ilaahay wuxuu u soo diraa dad iyaka dulmiya. It's really dangerous. Marka meeshan maanu helin hogaan ku socona waxa la yidhahdo utilitarianism, impartiality, aad cidna u eexanaynin, aad danta guud un eegaysid. We have not had any such leader. Hadda runta ni sheegaya, kamay dhacin waa Somaliland. Waxaa la caabuday qabiil meeshan. It's really shocking to me, shocking. Wadankan has everything de, laakiin niman aan no backbone anagu dhacay, no backbone. Waxaan ku hadalno, laakiin anaka runtii dadka waxaa bartay waxan, insha Allah, cid walba oo dhibaato u geysatay wadankan, it doesn't matter, adaan qabiil u eexano, Ilaahay qabada nagu rido anakana. Cid walba oo dhibaato wadankan u geysatay, waa ina international crimes geysatay, waa ina laka jaro waxan. It doesn't matter who they are. Walaalkii aniga waa inan ka jaro weeye, iyo dadka aniga ila mida. I'm telling you, waayo sidan lakuma sii socon karo. Dulmigan dadkan sidan u ooyaya, haddana ooyintooda lama arkayo walaalo, way qarsanayaan because waxaa la odhanaya aamusa. Maarta hadda wiilkan ay Nooriin meeshan saaratay, wiilkan aygala qiimo weyn Somalilantan dhan, waayo wiilkan wuxuu tusiyey waxa ka jirta Somaliland, waxa la yidhaahdo oppression, dulmi. Wiilkan aniga i xaqiijiyey. Marka it doesn't matter waxay cid walba, yacni no, intan awoodo waan usoo wiilkan, we have to avenge wiilkan because anigu kama fiicnida wiilkan. Hooyadiis tolow maanta ay ku silcaysay. Why should I care about anybody else? Wiilkanoo sidan lagu galay lakama hadlay. Haddana meeshan Somaliland, meeshan anigu waxaan idhi Soomaaliya, Somaliland, Ilaahay waan uga baryay, samaduu furan yahay. Haday dee nimanka meeshan jooga haday Soomaaliyana hoos geeyaan, Ilaahay waxaan uga baryay Somaliland inay burburto because dulmi intan ka badan ma taagu ma umanan. We have no tag. Waad arkaysaan waxay sameeyeen, engineer, indhahaaga ku arkaysa waxay sameynayeen. Dadkaaga maad u quuri lahayd dadkaas ina lakuu sii daayo? Think about it, engineer. Ma adiga ku jixinjixayaan dadka waxaan samaynaya, kibirka, bararaqda? Marka we have to, Norin, kolleyba waxaan wala soo afjari doonaa maalin un. Soomaaliya qabsato ay qabsanin, it doesn't matter. Occupation un weeye, annexation, inta dhimanaysana ku dhimato, laakiin waxan mar un ala joojinaya. Maanta waxay soo galay qof aan la sheekaystay aan weligay u malaynaynin inaan la hadli doono. Maanta Ilaahay wuxuu tusiyey, Ilaahay markaad kaashatid aad marmar waxaa kugu dhacaya niyad jab, laakiin adaad leedahay ma yani principles, waxaad adigu aad rabtid aday ku salaysan yihiin cadaalad iyo xaq. Ilaahay jid un ku furaya. Maanta way dhowdhowdahay jidkaas uu Ilaahay ii furaya. Maanta waan yar arkay, marka waan iska aamusayaa, waan gaaray, laakiin waa la dee meeshan Somaliland dulmi badanaa ka jirta. Marka aniga been beentan iyo waxaan la sheesheegay, I don't wanna listen to anybody's nonsense. Waa nonsense wax layga sheekeynayo, indhahaygaan ku arka waxa meesha ka dhacaya.
Noori, noo soo xidh. Ciilkay hayaa waad ogaan lahideen, ciilkay hayaa, ciilkan aan haya mataqaana Nooriin, waan ku yani waa very dangerous. Ciil aan u jixin jixay aan jiraynin. Yani you everybody, I look at you as my enemy. Maalinta aan ku arki doonin enemy waa maalinta aad tiraadid, afkaaga ka tiraadid, waxaan wiilashana ku sameeyey waa cadaalad xumo. Laakiin adaad intaas oran kari weyday been been. I look at everybody on Twitter, waan eega yaa ka hadla wiilashan, yaan ka hadlaynin. Kuwan ka hadlaynin, they are my mortal enemy. It doesn't matter waxaad tirahda. Eeg, anigu waxaan ahay qof keliya, I don't care. Laakiin waxaan ogahay Ilaahay wuxuu igu duugay wax la yidhaahdo tenacity. Maba ka daalo waxan, meel walba waan u gudbiyey. Maalin ee boon Camar waxaan la qaqarinaya, aragta hadda wiilashan la qarinaya, wiilashan la qarinaya, waxa ku dhacay odayaasha anagu ka dhashay lasoo sasabanaya. Bal inkaartaas arag, inkaartaas arag. Maxaad u sasabaysaa cid? Who do you think you are? Inta ku gowracday social media, you're killing them on social media, inta torture chambers gelisay, aad haddana isla fiican tahay kuweygina haddana soo ku oranaysaa, okay, waxan iyo waxan aan ka aan wax aan saxiixano. Meesha nimanka jooga siday u kibreen, Nooriin, siday u kibreen this man jooga Somaliland, way arki doonaan.
Wallaahi waxa weeyaan, ma garanaysaa, nin shaqaystay weeyaan oo rabo inuu shaqaysto oon waxba ka gelin waxa ka dhacay amba dadkan wixii ku dhacay, waxyaabahaas oo dhan qof aanay waxba ka gelin weeyaan. Waayo hadduu yahay qof fiican amba qof ay dadka wax ka galeen, dee saasoo kale uma fikirayo. Laakiin yani waa sheeko, sheekaa layskaga fikiraya. Waxaa lagu leeyahay, maxay ahayd, waxaa la sameynayaa nabadgelyaa la sameynayaa, waa waxan baa la sameynayaa. Okay, waayahay, maxaa loo sameynayaa? Dadkan maxaa sida loogu gelaya? Waxaas ma jirto. Dadkiyaa xisaabinaya, waxaas ma jirto. Waxaa la rabaa sheekadii kugu dhacday, maxay ahayday, 30 sano ka hor in ay tii kugu dhacdo. Okay, 30 sano ka hor ba dadkaagii la laayay, wax kasta inay tii kugu dhacdo baa la rabaa oo laga aamuso. Laakiin dadkii adigaba ahaayee la rabay inay dadkan xoogoodii usoo qaadeen baa la iibsaday. Marka oday la iibsaday waxba ma sheegayo. Qofka isle amba kuwa isle iminka kuwa raba, ma garanaysaaye, soo maxay soo diranaya argagixisada Laascaanood joogta ee soo diranaysa, maxay ahayd, odayaasha soo diranaysa, odayaasha qaarkood ee laba oday iibsanaysa soo dirsanaysa, kuwan ictisaamka soo dirsanaysa, mid inay ogaadaan dee dadkana dad bay ka dhinteen. Dadkan ayar inta la qaqabtay sawiradooda lasoo sasawiray ee naagaha ku duljaasayeen, dad bay ka dhinteen. Maaha wax iska, maaha wax aana waxba ahayn, maaha hooyaa dhashay, ku daashay, korisay, ku dhibaatootay, aakhirkiina isagoo ugu talagashay in ninkeedu isagoo ninka difaacaya dagaalka ku dhinto. Taasi waa sharaf, ceeb maaha. Laakiin inta la qabto oo midiyo la gelgeliyo, naaga ku dulkaajaan, ku duljaasaan. Xataa anigu naagaha marmar waxaan isirahdaa, maxay ku sameeyeen talo? Inamada may kufsanayeen? Laana maba ahaba caadi waxay sameynayeen, wax ay maaha wax aan caadi ahayn. Ani waxyaabaha qaarkood wallahi ma jeclayn inaan idhaahdo, bas marmarka qaarkood waa inaad ka fikirtid, laana dharkii waa laga siibay, maxaa yidhi, meyd dharkii laga siibay waad aragtay oo lagu dul ciyaarayo. Maxaa jiray meesha? Maxaa ka dhacay? Wuxuu sheekadu ka weyn tahay in wax yaab ah weeyaan oona dhicin. Marka waxa weeyaan waxaasi muxuu waxaasi u sameeyeen? Muxuu maxay waxaasi u dhacay? Nin baa imika markaa ku odhanaya waxbaan heshiisi. See baad u heshiisiin dadkii dadkana ay ka dhasheen? Maxaad ku odhan kartaa? Lagu heshiisin karaa, lagu odhan karaya, wax lagu odhan karaa ma jirto. Ta kale, waxan waa wax sawiran, yani qofka qofkiisii arkay fiidiyogiisii haystaa sidii loo dilayay, maxaad ku samayn kartaa? Waxba kuma samayn kartid. Kan ka sameynayey xor buu ahaa markuu sameynayey, qof buu soo qabtay, qof aana hub haysan gacantiisa uu ku hayo wax kasta uu maxay xor buu ahaa. Wuxuu sameyn yahay ugu dhib yar. Yani xataa ma garanaysaa, dadku markay bini aadam naftooda ka yihiin, ma garanaysaa, qofkaa daciifa ood haysidoo gacantaada ku jira, way adag tahay inaad quudhid. Seebaan anigu hadal xun kuma odhan karo, seebaan u dili karaa?
Qofkan waa qof daciife, yani oon gacantii anigu ku hayay, maxaan u dili karaa? Kuwoodii baa la hayaa, iyaga argagixisadoodii jeelalkeenay ka buuxaan. Wax kastaa loo sameeya, wax kastaa la siiyaa. Innagana waxay sameeyaan intay lacag soo dirtaan oy dadkii lacag usoo direen ay haddana maxay dilayaan. Weliba waxa ugu daran reer miyigu in anigu ta iga yaabisay kuwii reer miyiga ahaa ee miyiga joogay. Innaga miyigeena waxaa ma sameeyaan. Miyigeena dadka marka loo tago dadka biyo siiyaan, neef bay qalaan, wax bay siiyaan. Inama yarar baa u yimiday reer miyiga, reer miyigii baa usoo baxay oo midiga gelgeliyey. Yani waxyaabo waxa weeyaan aan aad u xun. Marka waxa odayga is yidhaahda adigaa xilay karaa oo adigaa sheekadan kasoo bixi karaa, kuwana been buu sheegayaa, iyaguna maxay day been bay maxay day ay dhegeysan karaan. Wuxuu samayn karaa ma jirto, wuxuu dhamayn karaa ma jirto. Waxaasina maaha wax la dhamayn karo. Waxa la dhamayn kara iyagu xaqoodii la qaataan bes. Dadka waxbaa lagu sameeyey, waa wax loo soo gooyo asaas cadaaladu. Mujrimiintii ha laga soo gooyo, argagixisitii ha laga soo gooyo. Marka laga soo gooyo markaasba la wada hadli karaa, ay maxay ay fiican tahay oo wax laga wada hadla ay jirtaa. Laakiin odaybaa gaar loola baxayaayo, lagu odhanayaa kaalayo, lala sheekaysanayaayo, isna odaygiina meelahaasu kasoo hadlayaa, markaasuu ku odhanaya anigaa dad xukumo oo waxaasi waa iska sheeka sheeka weyaan iyo waxaana maskaxda gelin oo filim filmna laga hadlayo. Waxbana ma dhamayn karaan, waxbana ma samayn karaan. Maanta haddii la yidhaahdo caynkaasi, berri waxba lama samayn karo. Ta kale, wallaahi magaalooyinkeenu dadku dirqibay bay ku joogaanba, yacni waxay ku jiraan muraaro dilaacii ugu dambeysay. Nin walba video buu haystaa, qof kastaba video buu haystaa, ila qof kastaba dadkiisaa loo dirayey oo maxay ogaan loo tusayey. Yani eeg, qof dadka ugu talagalay waxa inay sameeyaan, way ugu talagaleen in laysku madho, eeg, in laysku madho, laysku baabao, ciiduuna soo hadho, way ugu talagaleen. Waayo waxaa may samayn lahayn dee, wuxuun bay reebin lahaayeen, yacni wuxuun baa lala hadhi lahaa. Waxaa isugu lahaa dadkan isku meel baan ku noolnahay, isku meel baan ku jirnaa, weligeena kala baxayno, waan isku jirnaa. Haddii wax kasta la sameeyo lama kala guuro, iyadoo la wada madho mooyaane. Dunida marka dadka ka wada madhaan oo keliya bay kala tegayaan, si kale ma lagu tegi karo. Laa Soomaaliya soo dhexgeli karta, walaa kuwa Kenya ka yimid, walaa kuwa Etoobiya ka yimid ayaa iman karaa. Musiibada ugu weyn waxay meesha waxa isugu yimid dee wixii la gumaysan jiray oo kale. Kuwii Kenya lagu gumaysan jiray way yimaadeen, kuwii Etoobiya lagu gumaysan jiray way yimaadeen. Mushkiladda ugu weyn ila markuu ku qabsado qof aan xor ahayn, wallahi nimadeeda maxaa ku dhacay? Markuu ku qabsado qof weligii lasoo gumaysan jiray oon weligii xornimo arag, oo dumarkiisa lagu hor dili jiray, oo wax kastoo xun lagu soo sameeyey, oo weligii lagu haystay Kenya, marna Etoobiya lagu haystay, markuu kuu yimaado isagoo qori haysta, dee markaa muxuu kugu samayn karaa? Wax kalaba ma garanayo, wuxuu garanayaa wixii uu ku samayn jiray. Isaga ka xukumaa wuxuu ku samayn jiray buu garanayaa bes, wax kale ma garanayo. Maalin waxaan arkayay video baa jiray xaggan, nin baan arkayay, ninkaasi waa ogaadeen. Markaasa wuxuu ka sheekay berdhaweyd waxaa dhacday gabadhba xaggan Maraykankay ka tagtay, waxay tagtay maxay da Etoobiya, airportka Etoobiyadoo jirta buu nin joogta buu nin Etoobiyaan toogtay. Walaasheedoo kale iyaduna joogtay oo dowladda Etoobiya ku jirta, waa ogaadeen kuwaasi. Iyadana walaasheed wuu toogtay, way dhimatay. Iyadana wuu toogtay, iyaduna iyadoo dhaawaca xaggana Maraykanka loola cararay, tii kalena way dhimatay. Reerkoodu way baaba'een. Inankoodii miskiin, wallahi waan ka naxay, yani anu sidoodoo kale ma ihi, sida waxaan ma nihin caaga inaguba nihin. Waan ka naxay, wuu ooyayey. Okay, Daaroodku intay isu tagaan may ninkaasi usoo hiiliyaan? Ma soo hiilinayaan, ina Etoobiya ka baqanayaan, ma samayn karaan, kuma dhacayaan, ma hadli karayaan. Halkan bay barteen in dad Isaaq la yidhaahdo dadaa jirta, kuwa unbay kusoo yaaceen, digdigdigo isa soo wada kaxaysanayaan. Wallahi ninkaasi madali 3 maalmood ka hor bay ahayd, wuu ooyey. Wuxuu lahaa reerkaygii wuu baaba'ay, hooyaday naxdintii bay la dhimatay, walaashiisa kale Maraykanka dhakhtar bay ku jirtaa, mid waa la aasay, reerkaygii wuxuu yidhaha wuu kala baaba'ay. Wuu ooyey, hiqduu hayay ninkaasi, cajalad buu soo duubay. Qof keliya buu yidhi usoo arxamaya, usoo dhaxaya ma jirto. Ma isku wada qarxiyaan, may u kacaan, inamay wax sameeyaan, may u hadlaan? Uma hadlayaan, ina kuma dhacaan, way baqanayaan. Laakiin inan yar markay qabsadeen ninkaa yare Aadan oo kale, miskiinka ah, 15 jirka ee miskiinka een qoladiisa garanayn, ninkii dhammaay garaadka ahaaba qaaday oo dilay oo maxay dhihi maskaxda geliyey oo midiye gelgeliyey. Dadka wayaan mina ma yaqaanaan xorriyad wata maxay tahay, mina weligood may arkin xornimad, may arkin wax wanaagsanna may arkin, markaa ma garanayaan waxay tahay. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Wallahi wax yaaba weeyaan, yani waxyaaba iska yaaba weeyaan adduunka dhaca. Laakiin dee Ilaahay Ilaahay marmar waxaad saranaysaa, maxay waxaas inoogu dhaceen? Dadkeena way iska ilowsan yihiin, maxay waxaas inoogu dhaceen? Haddana markaad fikirtid, Ilaahay waxaanu ma iska sababo, waxba ma iska yimaadaan. Ilaahay wax kastaba isagaa garanaya, xikmad buu kuleeyahay, ummaddan isagaa sameeyey. Ilaahay waxaan u ina xanuujinayaa. Ilaahay muxuu inoo xanuujiyey? Wuxuu kuleeyahay dadkani waa cadow, horey kuu dileena, kalaad qaadana ka qaado. Dariiq buu Ilaahay ku furay, waxbuu ku tusayaa. Saas baa laynoo xanuujiyey, fiidiyoyada laynoogu soo duubay. Waayo aayar bay qaban lahaayeen, meel bay ku hayn lahaayeen, way iska sugi lahaayeen. Hadhow toole waxay odhan lahayd nimadiina baanu haynaayo, waxay waxaasaan rabnaa. Waxan may samayn lahayn ay sameeyeen oo dhan, laakiin Ilaahay muu garansiin inay taa sameeyaan. Ilaahay halkaasuu ka tuuray. In yaroo tawfiiqa ma laha, in yar oo maxay ahayd guul ama laha. Inagaa layna tusaya, inagana waxaa lagu leeyahay eego taasi. Yani iminka dadkao dhan way iswada garanayaan ayaan xumaanta. Eeg, waa laysku noqon, dowladda waa laysku noqon, Somaliland way soo noqon, qasab baa laysugu noqon doonaa. Waayo waxay sameeyeen oo kale ma jirto. Waxaanay sheegayeen waa bahabaha, laakiin marka laysku noqdo de maxaa la samaynayaa? Waa lays ogyahay, colaadu sidii bay tahay, ilaa adigaa wax dhigtee. Wallahi waa sheeko aan maxaa aan caadi ahayn. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxbana odhan mayno midaa, maxaan ku radayna idhaahno xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahay baan amarka u celinaynaa. Mar kastana waxaan leenahay insha Allah, insha Allah, Ilaahay guusha anagaa leh. Ma noqonayo dhiigga inamadeena bilaashna kuma daadanin, bilaashna noqon maayo insha Allah biidnillah. Ilaahayna jannada ha wada geeyo intii dhimatay, inta noola Ilaahay gacanta cadowga ha ka soo saaro. Iyaguba maxay kuwoodii baan haynaa. Wallaahi eg, dadkeenu sharaf bay leeyihiin. Iskuma dayaan kuwa inaga ku jira jeelalka ka buuxa inay wax ku sameeyaan, amba ay hadday doonayaan kuwa la xidhan baa garaaci lahaa, maxaan kula dili lahaa. Ay waxba iyagoo la baxaan kuwoodan iyaga maxay way la baxaan askartooda, kolba qaar bay la baxaan, habeenkii way soo dilaan. Say ku odhanayaan meydkiibaa weli yaala hadda, habeenkiiba qaar bay la baxaan, ay soo dilaan, habeen kasta qaar bay soo dilaan. Marka inaga dadkeena waxaaba weli waxaa ma yaqaanana ma sameeyaan, laakiin dee maalin baa iman doontaa aan cidna waxba odhanaynin. Wallaahi maalin baa iman doontaa haddiisan la iska day waayo. Kolleyba aniga waxay la tahay haddaan sidii u galno berigii Hawiyuhu say u galeen, sidii 90-kii Hawiyuhu way gowrgowraceen, haddii sidaa loo galo sanmay ahaan lahayd, way naga qalin lahay. Laakiin inagu waxaama nihin, inagu dad wanaagsan bay nahay. Ma naqaano maxay ahayd xumaanta, waayo gumaysi maynu u baran, dadaan gumaysi u baran bay nahay. Dadkeenu waa dad geesiyaala, raggeenu geesiyaal weeyaan, gumaysi uma baran, waxaa ma yaqaanan, xumaanta ma yaqaanan. Xataa dumarkaana innaka waxaa samayn karin abadanayna, waxaa ku dhici karin. Dad nadiifa baan nahay, yani eg isku dabeecad iyo isku dhaqan ba manihin. Dad nadiifa baan nahay, waxaa ka nadiifa ma naqaano maxay waxaas oo kale, waxaan lagu dhaqmayo oo kale macquul maaha. Inaga dadkoo dhami magarasa, inaga haddaad magaalooyinkeena kamida aad joogto, qofka dadka inoo yimaada haddii la arko qof la hadlaya, kuwa kalaa ku kaco, ku dhaa maxaad ula hadlaysaa? Maxa iskuma raacayaan inay dhammaantood qaataan, rag iyo dumar, qof miskiina oo markuu dhintay weliba naftii laga saaray, meyda aan meydkiina gogoosano. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Waxaana kuma samayn karno. Yani waa dhiigga marka hore kugu jira, yani marka hore kugu jira dhiig saafiya. Marka hore baa tahay bini aadam, marka horeba khilqadaada Ilaahay ku sharfay, uu ku abuuray, uu Ilaahay kaa dhigay maxaa kula qof qalbiga ka wanaagsan, ruuxda ka wanaagsan, lafta ka wanaagsan, qof bini aadama. Laakiin ummadan garanayna maxay waxay yihiin. Wallahi Ilaahay wuxuu yidhi dadka marka maxay uu abuuro, wuxuu wada abuuraa inay wada fiican yihiin. Saas waa sidaynu ognahay, laakiin waxaa malaya waxa waa gumaysiga dadka meelaha u keenay, wax weligood lasoo gumaysan jiray, kaasoo u keenay bay la tahay. Wallahi kuwan cidina xalayn kari mayso. Shaydaanka laftigiisu, ana markasta waxaa lahdaa shaydaanku korasiyuu ka qaadanaya hadduu tago. Yani huwa shaydaanka iyagaa dhala, iyagaa ka sarreeyaba shaydaanka ila tahay, ciyaadu billah. Wallahi wa inna ilaihi raajicuun. Sorry, manakana muxaadaraas ka galay. Waxaan markaan anigu xasuusto fiidiyoyadii soo hormaraan, ma garanaysaa? Fiidiyoyadii dadkii waxaa lagu sameeyey markay soo hormaraan, video baan xasuustaa mid wuxuu ku yidhaahdaa maxay de maxaa tahay baa lagu yidhi, wuxuu ku yidhi Soomaali baan ahay. Soomaaligaaga iyo ilaahaaga iyo diintaadaba ayaa lagu yidhi. Wallahi waa wax cajiiba. Hadhowna markaasi ku odhan doonaan Soomaali, Soomaali baan nahay. Hadda Soomaaligii markii lagu yidhi diilaa iyo diintay caayaan. Wallahi waa wax yaab yaab ah weeyaan. Iska waxyaabaha adduunka ka dhaca weeyaan, iska cajiibka.
Adna waan soo celiyey. Ma sii xidhi lahayd? Maska seexanayna. Horta adiga xaggaaga malaa ku yara wanaagsan tahay, aniga waqti dambe.
Horin waan soo xiraynaa walaalo. Eeg, anigu reer Soomaaliya maba haystiba, waayo cadowga aniga soo dhaweystay, kuwa shaadhkayga gashana cadowga soo dhaweystay, kuwa shaadhkayga gashan aa shicibka u turi waayey, aa militarigayga u turi waayey. Marka anigu maba haysto kuwan, waayo waxay igu sameeyeen waan arkayay. I know what they dadkan waxay badeen, weli waxay badayaan waan arkaya. Waa dad aniga i qoori waayey nolol. Kuwa shaadhkayga gashan aa meeshan igu soo daayay. Haddana waxaan idhi, adigoo waxaas dhan samaynaysaa, dee kaale meeshan, just come and do whatever. Meesha way maamushaan, waa Somaliland. Somaliland la sheegay kuwana maamusha. Eeg, waxaad arkaysaa, eeg waxay sameynaya. This is how it works. Way qabteen wiilashii, tortureki iyaka samaynaya, iyakaa dilaya, iyaka ururinaya, lacagay ku samaynayaan. This is what's happening in broad daylight. Marka aniga inta ila soo isoo gashid meeshan, waxaad iska dhigaysaa yacni siyaasi, waxaad iska dhigaysaa xisbi. You are useless, absolutely, absolutely useless. Ah, haldin maanta waxaa la rabaa inaad qarisid, haddana waad waa soo taagan tahay. Waxaad ka sheekeynaysaan xisbiyo. Oh my Lord, meeshan Somaliland way qoruntay. Kuwan anigu dee aan ishayno ma aha Soomaaliya. Soomaaliya Ilaahay beri hore qalad ku riday. Soomaaliya ma shijiyeyso, waa meel uu Ilaahay qalad ku riday. Hadda aan sheegay, adaad Soomaaliya ka sugaysaan waxda, you're useless adigaba. Okay, Soomaaliya xasuusnaada, terroristkan hadday ku soo direen daawadigeed haysan jirtay amniyaad. Shicibka waxaa la geliyay baqdin. Ma shicibka Soomaaliya nool dee la sheekaysta reer Soomaaliya ku sheegayaan they have no life. Waxaana dad propagandahooda dhegaysateen se kuwa aniga dee Soomaaliya igu sii daayo ayo so kuwii aniga ila dhashay ma aha, especially kuwa shaarkayga gashana ugu daran intay iska dhigayaan kaale iska arag waxaan ahayd. You are useless, absolutely useless. Naga aamusa. Marka Somalilantan way si shicibka way kaceen. Markaan la sheekaystay in adeerkay ka Burco jooga, horta shicibka Somaliland ma baqaan. Waa waxaan anu ka yaabay, baqdin kuma jirtoba dadkan. Iyaku dhimashada arag way diyaar u yihiin, waayo waa dad Ilaahi ka baqa. This is the greatness of these people. Kuwa faqashtada la socda iyaka maybe baqdinu ku jira, adi idinkaa jirta. Adaad faqash la socotid, you're gonna have faqash tendencies, because faqashta they love life. Waayo fusuqan ay iyaku ay jecel yihiin. Eeg, arrintaan hadda ni sheegaya, faqash, eeg tii ay soo gashay big faqash Asmahaan, iyada hadda she loves life, way duubaysa arag, saaxiibayaasheeda way u geynaysa. Faqash, they love life. Laakiin dad aan baqdin ku jirin oo Ilaahay isku xiray oo garanayna la dulminayo oo garanaya inay shaahiidayaan, absolutely baqdin kuma jirto. Aniga ilmaadeerayaasha Burco, they are ready. Waxay yidhaahdeen haddana waa dad yaryar, qaar waxay ku waayeen Isaaq genocide ah dadkoodii. Baqdin kumaba jirtoba dadkan. Yacni yaa ku dulaysanaya? Ma dadkana ku dulaysanaya oo Ilaahay duleeyey? Ma kuwana ku dulaysanaya? Soo dhimashada kuma dhaanto. Dad uu Ilaahay duleeyey ma adiga ku dulaysan karaan? Faqashay ni booteenin, guys. Aniga hadda ni sheegay faqash, faqashta waan garanaynaa. Waddamadan ay joogaan waxay hoos imaadaan gaalada, maanta dhan way baryatoomayaan. Machiavellian tactics, waanu garanaynaa dadkan. Eeg Isaaqa, horta dadkan Isaaqa la leeyahay way xishoodaan. Faqash, we have all their details. Meel walba beentay ku joogaan waanu garanaynaa. Maskaxdeena marnana maanu gashanin soo sheega, because they waxaan qurmay noloshoodaas ka wataan. Laakiin iyakana doondoonanaya, waa dadku doondoonanaya. Asmahan, go tell your friends we don't care about faqash. Kuwa aad naga qabsateena aad adiga camal u dhaqma qaata, iyakana arag waan ka tanaasulnay. We don't wanna see them. Meeshan waxaanu rabnaa inaan sanitization ku sameyno, Cleansing. Qur'aan ina meesha lagu akhriyo Somaliland. Fusuqiyaa ku batay. Adigu propagandadaada iyo qurunkaaga iyo sawiryaashaada huuhaa huuhaada adigu iska wado. Maanta waxaan maqlayay inaad kusoo qorteen meeshanaha Muuse Biixi geynaynaa Hague. Wallahi dadkana, these people are funny. These people are freaking funny. Faqash Somaliland aabihiina ku kudi doontaan. Kuwii deni koolkoolinayay Geydoon ani sheegay soo maaha, wuxuu yidhi odayaashii anaka noo fiicna. Kuwii ni koolkoolinayay oo dee aan lahayn spine. Asmahaan saaxiibayaasha usoo sheeg meelana ku qoqosasha. Odayaashan mataqaana spineless, spineless, spineless idiots. Odayaashan meeshan fafadhiya way ogaan doonaan, way ogaan doonaan inaan anagu qiimeyno wiilasheenan mujaahidiins. Horta Isaaqa meelahan fafadhiya oo qoqoslaya, qosma qosola ku haray, yacni maxaad u qoslaysaan? Why are you having fun? Oh my God, Norin, I don't know what's wrong with these people, to be honest. Anigu adaan qaarajin lahaa, waan qaarajin lahaa, beri horaan qaarajin lahaa dadkan adan awoodo. Yaa la qoslaysaan? Yaa la fafadhi? Yani ma maanta qosola maanta ku taala? Yacni waxaa noqoteen dad googo'ay. Araganu Kenyan ku dhashay, dee dadkii dhaleen garanaya. Faqash lamaan milmin aniga. I'm telling you the truth. Waxaad ka dhigtaan inay iga fiican tihiin. Absolutely not. 10 jeer aan iga fiicanahay. I'm the top gun, top gun. Hadda mi sheegaya top gun, waayo faqash lamaan milmin. Faqashtan waan iska eri jiray because I know who I am, I know my origins. Adigana inta faqash la milantay ay ku dulaysteen aa meeshan social media soo galaysa. Be like me, man. Edab yeesha mise magacan Isaaq dhiga. Hadda mi sheegaya, Isaaq, it's a way of life. Iskama qaadan kartaan magacan, sumcadiisana ma dili kartaan. Adaad garanaysaan, you love faqash. Aniga igu oranaya, I have the power to say this. Indhahayga oo shana waad arki doontaan, indhihiina oo shana. Magaca Isaaq, reer Sheekh Isaxaaq, nuurkii awoogay aa ka damay made because of fusuqa aad meeshan keenteen. Fusuqa dib iskugu noqda, dib iskugu noqda. Remember who you are. Waxaan jirina naga sheekeynina. Soomaaliya qurunkan aan kuma garanayno. You understand? We don't know what Somali is. Haddaan ii sheegayna runta. Adiga, if you're Somali, stick to Somali. You understand? Laakiin inta social media soo gashaan, annaga waxaan ogtaala tacsi wiilasheenay faqash gelisay, maxaa la yidhahdaa, torture chambers. Adina meelahana faqash la qoqoslaysa. Isku xishooda, magaceenana dhiga. Isaaq, absolutely magacaas dhiga. Adigu waxaa sheegata famligaaga de ha ku qaraabanin reer Sheekh Isaxaaq. Waxaa naga soo dejiseen meeshuu Ilaahayna saaray. Aan eeg odayaasha reer Sheekh Isaxaaq meeshay isa saareen. Abisiinay la dagaalami jireen, Portuguese ay la dagaalami jireen, Islaamay meel walba ku faafiyeen. Awowyaashii meesha la yidhahdo Kenya ku faafiyay Islaam. Masaajidada Kenya maanta faqashta ku tukanayso, maxay tukadaan horta faqashta? Masalaada yaqaanin kuwan waa istustus meel walbay. Subxaan Allah, subxaan Allah, astakfirullah. Waxaan dadkan maxay waxaan kusoo qoqoraan horta? So you useless. Eeg masaajidada Nooriin meesha la yidhahdo Kenya, awoyaashan aniga meesha ka dhisay ee maanta faqashtan ku tukanayso. Anigu maanta hadaan iska siibi lahaa waxa igu jira, waan iska siibi lahaa, because this is not Isaaq. Isaaqa banaanku arko meeshan absolutely ma aha wixii aan anigu garanayay. Weliga layguma soo korin cusurnimo, layguma soo korin cid dhibaatee. Si aniga lay dhibaateeyey, haddana aniga laygu oranaya uskut. Who do you think you are, man?
Jari doona. Anigu waxaan Ilaahay ka baryay kuwa faqashta la jira, kuwaas Ilaahay inuu dee baabi'iyo. Kuwaasaan anigu faqash ma kala sheegay because faqash nacalad aba saaran. I don't give a freak about these people. Laakiin kuwa aniga ila dhashay oo aniga sumcadeyda ku ciyaaray, my identity raba maanta inay burburiyaan, kuwaasaan Ilaahay uga baryayaa dee qalad inuu ku dhaco. Who gave you the authority inaa anigay hoos geysaan faqash? Who gave you this authority? Huh? Noori noo soo xid meeshan, ma arki karo dadkan. Cadowgayga ma aha faqash, cadowgayga oo kuwa aniga ila dhashay oo iska dhigaya Somaliland inay iska leeyihiin. Somaliland iskama lihid, haddaan ku sheegaynaa. Somaliland haddaad lahaan lahayd, Somaliland waad u ololeyn lahayd, naftaadaad u huri lahayd. Laakiin maya, maya, adigu qosolka faqashtaada adigu dee danaysa because you have no capabilities, you have no caliber, you're useless. Dadka adduunka ugu daciifsanaad adigu hoos timi. You have to have principles. Adaad rabtid dadka inay ku qiimeeyaan, have principles. Dad adiga kaa sareeya doono. Laakiin eeg, waxaad ku faanaysaan, ha, waxaan ka fiicanahay Soomaaliya, waxaan ka fiicanahay Soomaaliya. Soomaaliya, what is Somalia? Yani ma Soomaaliya ma litmus testkaaga ma Soomaali noqday? What is Somalia? Somalia is a useless piece of shit place. Ma Soomaaliya Somaliland isbarbar dhigaysaan? Ha, Soomaaliya wadanahay, goormaad wada noqoteen? How may tusin kartaan? Where? Ereygan homogeneity horta soo barta. Macnihiisa waa maxay homogeneity? Is there such a thing as homogeneity or is it a man-made concept? Isaga waad ka hadashaa. I've never seen norin habeen iyo maalin waxaan baaraya because anigaba waxaan oranaya oo waxaan rabaa inaan garto, is it true waxaan oranayo? Eeg, anigaba shaki igu jira. Kuwana intay meel kusoo fadhiistaan, waxaan aniga familygayga baan ku dhacay, block, block, block aan wada saara. Shut up aan ku idhahda. My own blood aan anigu block saara because no, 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 no. Ilaahay wuxuu ku siiyey wax la yidhahdo critical thinking abilities. Ilaahay wuxuu ku siiyey wax la yidhahdo maskax. Maskaxda bini'aadmiga soo eega. Ilaahay markuu hagaajinaya maskaxdan uu ku gelinayay this trot, white matter, grey matter, blah blah blah, muxuu waxaan ku gelinayay? Ina meesha nacnac iyo wejiga iyo anaka sumcadeena. Wiilasha reer Somaliland haddan ku sheegaya, faqashta way faanfaantay, soo ma aha? Waxay tiri waxan iyo waxan ku sameeyay. Aniga inaadeerkay Ruma maalintan dhow siduu u dagaalamay uu dhintayse Ilaahay una og, walama soo sheegay, kuma faano meeshan. Noori wala ku sheegay mid oo 50 maxbuus qabtay oo haddana Xudun iyo meelahaas maray, soomaad maqlin? Enemy territory ya miyaa laidin soo sheegay? Kaas lagima soo sheegin because we don't have time. Faqashta we are gonna meet at the battlefield. Iyakamaba kala jeclay. Eeg, anigu waan garanaya inaanu dhimanayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu shahiidaynaa se alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu noo furay indhaha. Dadkii aad u malaynaysa inaad Asmahan qurunkaaga usoo sheeg. Dadkii aad u malaynaysay inaad aad saamaxday, wixii ay kugu sameeyeen waad xasuusataa. Waxaad tiri okay, waan ku saamaxay, go, go, go. Eeg, SNM waxay dhahdeen magnanimity in victory, magnanimity in victory. Macnihiisa way ka khashaafeen waxay dadkan sameeyeen. Magnanimity in victory kaasay qaateen. Even waxay siiyeen a safe passage. Waxanay kugu sameeyeen, waxanay kugu sameeyeen, haddana Somaliland aad u furteen, haddana waxaad tidhaa Somaliland a cunin, a jabin, a kufin, bum bum bum, because waxaa kugu dhacay adiga cudurkii la oreeray daayacad. You're complacent, you're complacent, you are greedy. Kuguma jirto wax la yidhahdo utilitarianism, danta guud kuguma jirto. Allah Allah, maxaa nyinacay Allah you know. Aniguna waxaan idhahda waan ka dhabeeyaa, waan ka dhabeeyaa. I'm gonna force you people inaad edeb yeelataan mise inaad magacan Sheekh Isaxaaq aad dhigtaan. You cannot be part of this Sheekh Isaxaaq, this lineage oo cadaalad ku salaysan oo very magac faac leh, aad u faac leh. Arag Faarax Cumar miyaad xasuusataan? Ina Igare miyaad xasuusataan? Xaaji Markii Cali Saalax miyaad xasuusataan oo laba jeer la siiyey big big credentials miyaad xasuusataan?
Uu Richard Burton yidhi seeftiisa markuu wax jaro, it's known. Sheekh Madar, miyaad xasuusataan? Yacni ma dadkaas aad rabtaan inaad hoos keentaan because waxaa la dhaqdhaq leedihiin faqash? You're gonna pay a price. Noorina soo xidh.
Cidna ha isku daalin inay kuwan ta kale waxay doonayaan ha sameeyaan, waxay doonayaan ha duubaan, waxaan bay jecel yihiin inay waxaan duubaan waa intay ku nool yihiin, ma garanaysaa? Markaa ha iska duubaan, iska dhaaf. Ama dadkan mabaan adag anigu, ma garanaysaa? Waxaan ku fiicanahay faqashta inta badan ma arkaba, walilaahi alxamdu washukr, Ilaahay bay iga qariyey. Wallahi ma arkaba. Laga yaabo aniga xataa hadday ay tahay aniga iga soo horbaxaan, ma garanaysaa? Ana meel iskaga nimaad hadday iga soo horbaxaan, ma garto. Xataa hadday kula hadlaan af Soomaali, waxaan lahaa Carab baan ku hadlaa. Subxaan Allah, Ilaahay baa raba inuu iga qariyo oonan isbaranin. Iyaguna maxay mabay gartaan, waayo isma fahmi karna de waxaan ka wada sheekaysan karnaana ma jirto. Waan sii salaamaynaa dhammaantiin. May salaamta anu salaamu calaykum baa odhanaya, markaa faqashta kuma jirto salaanta, laakiin ummadda kale muslimkaa waan salaamaya dhammaantiin, waa idin wada salaamaya, except maxaa helay faqashta. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha ilaa anta, nastakfiruka ونتوب إليك. أستغفرك الله الذي لا تضيع ودائعه. إن شاء الله Somaliland way guuleysanaysaa biidni illah. Insha Allah cadowguna wuu jabayaa biidni illah. Ilaahay waan ku kalsoonahay 100%. Waan ogahay inaan guusha helayno, waan ogahay inay faqash ooyi doonto siday u ooyeen, maxay haday, 30 sannadood Somaliland xaaraan uga ahayd, imikana way ka noqonaysaa insha Allah biidni illah. Waxba maxay haday yaan lagu farxin imika aan situationka imika jira. Amaan ku soo celiyay. Asalaamu calaykum.
Habeen wanaagsan, Noreen. Thank you for co-hosting. Waan wada salaamay kulligiin. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye guys.